Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinkaan idin mahadnaqayaa. Maanta waxaan idin hayaa, maasha Allah tabaarakallah, marti marti dhaaftay, legendary, fanaanadeenii qaranka Khadra Daahir Cige. Fanaanadii waxaan ku magacaababa ma garanayo. Fanaanadeenii qaranka Khadra Daahir Cige, fanaanadeenii weyneyd, Ilaahay baa weyne waaxide, haldoorkii hoblada Waaberi ayaa maanta hor fadhida oo ina hor fadhida oon idiin hayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wax badan baan weydiinaynaa, waan sheekaysanaynaa, waan cuntaynaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Halkaana waxaa fadhida fanaanadeenii kale, Sureer Axmed Faarax, oo iyaduna maasha Allah tiri halkaasaan yaa sacabka ka tumayaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, Khadray, waan kusoo dhaweynayaa. Welcome back to London, gurigaagii labaad kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Anaguna insha Allah waan kugu iman doonaa Hargeysa. Haye.
Bismillah, aada iyo aad baad Caashay umahadsantahay. Caasha Luul maanta waxay nagu casuntay gurigeedii London ku yaalay. Badanaan waxa weeyaan dadka ablaha wariyaasha ama abwaanada qaaliga ah ee kusoo dhaweeya fanaaniinta iyo dadka haldoorka aba wadanka kusoo dhaweeya. Caasha, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaan ka arkaa cunto aada u qurux badan oo halkaa kalluun baa yaala, halkaa bariiskiyo waxaa yaala surbiyaana, halkan hilibkii baa yaala oo weliba waa xaniid, halkana kaabish baa ka buuxa, maasha Allah. Halkaa khudaar baa nooga buuxda, halkaa saladhkii baa noo yaala.
Maasha Allah.
Dee aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanay inaan maanta gurigaaga joogo oo qadada quruxda badanna aad ii samayso.
Aada iyo aad baan u mahadsan tahay Khadra ee casumadda adiga aqbashay ee qiimaha badan leh. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Allaahu mustacan. Dee waxaan ku idhi kala dhammaysan mayno, Khadraay.
Oo sidaa.
Bal marka hore waxaan rabaa, goboladii baa ciyaaraya Somaliland ciyaarihii. Maanta waxaa ciyaaraysa Hargeysa, shalay waxaa loogu guray Togdheer, maantana dee marka halkaa inkastoo oo dee fresh dad wadankii ka timi, bal halkaa maxaad hambaliye?
Waxaan leeyahay horta aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciyaaraha gobolada ee Somaliland ka socda iminka laga furay. Waa wax loo baahan yahay in dhalinyaradu isdhex gasho oo la isbarto oo ciyaartay soo baxaanoo dee anagu xilliga iyagaan weliba ciyaari jirnay, saasunbaa ciyaaraha gobolada loo qaban jiray, ilaa iyo Soomaaliyadii shishaa lala geyn jiray. Maasha Allah, waa waxyaabaha ugu qiimaha badan la weeyaan. Waxaan leeyahay in ciyaartooygu ayaan kula dardaarmayaa in ay la yimaadaan ciyaar fiican oo deganaansho leh oo waxa weeyaan oo aan dagaal lahayn oo aan rabshad lahayn. Waxa weeye maalina waa lagaa badinaya, maalina waad badinaysaa.
Waa run.
Marka waxa weeye waa in ciyaartu ay simantaa oo fiicnaataa, aanay noqon xanaaqid. Qof walbana u dadaala, gobol walbana u dadaala Si aan looga badin.
Dadaala, sax. Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaliyeed, yaan lagaa badin.
Lele.
Yaan lagaa badin.
Yelele.
Marka,
Maasha Allah, yaa lagaa badi weeyaan sidaad u tiri. Waxaan leenahay anaguna maxay ahayday, ciyaaruhu waxay ka saaraan bulshada qabyaaladda, caruurta waxay ka saaraan maxay mukhaadaraadka, waxay ka saaraan balwadaha, waxay ka saaraan, way isku xidhaan.
Aad iyo aad.
Marka halkaa ka wada baan leenahay, meel kasta gobolkii la geeyaana waa gobolkeeni, waa suuqaaya mid.
Waa sidaa.
Hambaliyo, well done guys baan idin leenahay. Inta haddaynu kasoo gudubno, Khadraay.
Weliba Caashay, Burco yar xanaaq badan tahay.
Allaha.
Waxaan odhan lahaa reer Burco, bahashana asalkana idinkaa lahaan jiray, halkeedii kusoo celiya oo xanaaqa naga daaya.
Haye, Khadraay, kubaddi
Toloma siidhigay diidaan.
Kubaddi baa lagaa badiyey iyo waa dagaalanto, waa laga saaray. Horta keebaa yara qurux badan, qodha iyo xerada iyo xidhinta?
Deniyo haye, xanaaqadu waxay leedahay stage, moogtahay?
Waa run.
Xanaaqadu waa garoonka dhexdiisa wax yar laysku xanaaqo, laakiin baasha hadday weyweynaato ma fiicna.
Waa khatar, waa khatar. Maye, waanu adeerto yaana laga garan baan leeyahay.
Waa sidaa, yaana laga garan reer Burco.
Yaana laga garan. Haddii laynaga badiyana waxba ma lehe, hana wa shifa baan leenahay. Waa inaan u hambalyeeno, waa inaan maaragtay sacabka u
Waan idin hambalyeynayna, waan idin hambalyeynayna, maasha Allah, maasha Allah.
Wadankii guud ahaan iga waran, Khadra, siduu ahaa?
Wallaahi wadankii aada iyo aada buu u fiicnaa, waa wanaagsanaa, nabadgelyaa taalay, maasha Allah, barwaaqaa noo taalay. Waxaan ku iri wallaahi lagama sheekayn karo. Waxoogaa yaroo dadka waxoogaa kulleyba cabasho lama waaye, laakiin wadankii Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Inuu horta raxmaad naga dharjiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo maanta xoolihii ay barwaaqaysan yihiin, oo caanihii saa u durturayaan, oo meel walba caano fresh lagaga keenayo, oo nabadgelya taallo, oo dadku way fiican yihiin, waa la wanaagsan yahay. Dee dalkii nabad iyo barwaaqan kaga imi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabad iyo naq roobaad waa si wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa waxa loo baahan yahay run ahaantii. Waynu iska sheekeysanaynaa, waynu iska googoosanaynaa, waynu iska cuntaynanaa, insha Allah bismillaahi kariim. Horta wax badan iyo wax badan iyo wax badan anigu waxaan rabaa laba heesood inaan ku weydiiyo, Khadraay. Horta haddii aan laba kuu roon yahay, inkastood ka weynaateen ood aad tidhahdaan nadiyo jeeraale kaalmahaas inaan ku noqono dooni mayno, haddana waa taariikhaa noo dhigteen, waana waxaad nasiib u yeelateen idinkoo keligii. Ma garanayno markaynu dee dhindhimano generationada inaga dambeeya inay halkiina gaadhi doonaan, laakiin inta iminka so far aynu ognahay taariikhda ku qoran, idinka ayaa baaldahab kaga qoran, idinkaana nasiib Ilaahay idin siiyey gaara. Marka maadaama idinkii nasiib Ilaahay gaara idin siiyey, annagii de idinkuun baanu idin rifaynaayo. Mar annagana haddii nasiibka iyaguna soo kiin gaadhsiiyey, Dee waxaan leenahay marba in yar kasoo goosta geedkaas weeyaan idin magoolay.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Idinkuna waan ogahay inay idinku yara dee adag tahay inaad dhibdhaan hoos u gashaan, hase yeeshee waynu korkaxaadinayna. Khadray, horta heesaha intooda badan muran baa ka jira. Heesahaas fanaaniintii Waa Beri qaada iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba intooda badan, siiba Waa Beri, muran fara badan baa ka jira. Waxaana qurux badan markuu qofku markuu nool yahay in la weydiiyo oo afkiisa laga qaado. Adduunku waa un in tagtay iyo in ka daba tegaysa. Marka waxaa fiican qofkii hadduu noolyahay isagu ama buug laga qoro ama program laga duubo ama wixii hantidiisii, dee waa hanti Ilaahay idin siiyey, hantidiisii meel la dhigo, dee generationada dambe iyo dadkeena dambe oo dhan baa u aayaya. Marka idinkana maadaama alxamdulilah de waabaan idin haysanaa, Ilaahay mahad haga gaadhay, waa inaanu intii aanu heli karaba aanu garoocana. Marka Khadra, heesahan specially kuwaad qaadi jirtay muran badan baa ka taagan. Horta Khadray, anigu waaban garan laahay, wuxuun baa laleeyahay heestii jacaylay Khadri qaadaba iyadu ku dhaca. Ma jacaylkaad abuuri jirtay? Ma jacaylkaad hayn jirtay? Ma jacaylkaad ku dhalatay? Miyaad ma ku gaar buu ahaa? Ma dadkaad ka badsato, dadka kaleba kuma dhicin, fanaaniintii kaleba eh, adiga muxuu kugu badnaa talow? Mise waxaa bal sheekada?
Wallaahi Caashay, horta waa mee aad wax aada u fiican weeyaan jacayl. Mar haddii jacaylba la yidhaahdo, jacaylku waa jacayl, jacaylkuna waa wax wanaagsan.
Ha, wax ka Wax wanaagsan weeyaan.
Qof aan wax jeclayna de qofba maaha, ama qof aan la Waa dhagax xun.
Waa dhagax.
Marka wax kastoo aynu jecelnahay, diinteenaynu jecelnahay, Ilaahay baynu jecelnahay, nabigeenaynu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, awlaadeenaynu jecelnahay, dalkeenaynu jecelnahay, wax kastoo jeceshahay waa jacayl.
Waa run.
Kan kalena waa kii dhiibliga ahaaye Tarankuna ka imanayay.
Gaarka ahaa ee laga soo abuurmay. Ka soo abuurmay.
Ya ee laga soo abuurmay. Marka anigu waan ku farxsan horta haddii la yidhahdo jacaylkay u badan tahay. Mana dafriya dee jacaylku wuu jiraa, waanu nagu dhacay, makuun baanaan hoos u gelgeli karaynin. Wuu yimid. Heesaha yaan kuu sheegayaa dareenkooda. Heesaha mar abwaankuna wuu sameeyaa, qofka kalena wuu qaadaa. Marka waa laba qaybood. Ma qofka qof kastoo dareen leh heesta aad tiraahdo Caashay maanta aan ku dhahdo sheekada iga samee, waa wax aniga igu dhacay ama i haysta oon doonayo, ilaan qof kale ma turjumi kara qalbigiisa iyo wixiisa.
Waa run.
Waxaase kasii muhiimsan ninka mu'alifka ah ee heesta sameeya, dhibka oo dhan horta kuwaasuu ku dhaca.
Waa run.
Markuu ku dhaco dareenkiisii hadlo, adoon hadda aan kulama joogin, dareenkiisii hadlo ee waxaa fiican sameeyo ee ku taabanaya, adoo xanuunkii qabana wuu ku taabanaya. Khasab. Marka waa badar ruuxa iyo biyo kii haya way isu baahan Marka labadiiba jacaylkii way soo gelayaan.
Yihiin.
Laakiin badanaa waxaa loo yidhaahdaa qofkan heesaya qaadayo ku dhacaa, qofkan waa qofka bulshadii soo gaarsiinaya.
Dareenkii buu muujinaya.
Dareenkii buu muujinaya. Ya mualifkuna halkii qolkii ku sameeyey, halkii ku sameeyey ayuunbuu waa loo haynaya, laakiin dee ula fadhiyaya.
Isagu haa, qol madoobu kusoo sameeyey, wuu iska soo dhaafiyey.
Laakiin adigu intaasoo bulsho ah ayaad gaarsiinaysaa Oo de hadalkiina dhex socdo.
Waa run. Waa run.
Wallaahi jacayl baa ku dhacay, wallaahi jacayl baa haya, kaftankina uu dhex socdo.
Oo dhex socdo, waa run.
Marka saasay horta heesuhu Ay ahaayeen.
ahaayeen. Maasha Allah.
Ya.
Wax wanaagsan.
Aniguna waa la yidhaahdaa Heestan qaado waa la yidhaahdaa.
Khadray, jacaylkaasi ku daruurtaasi ku duldaadi ayaa la yidhaahdaa.
Haa, nagu da'do, nagu da'do, nagu da'do.
Kala guran waa.
Ilaa imka nagu da'daaye.
Waa nimco, nimco lagu
Waa nimco, nimco lagu daray.
Wallaahi waa dhegdhegaati, maasha Allah.
Ma inta aan dadka nicinba taasoo kugu di'i Ya.
Waa run. Ha, xubbiga iyo kalgacalku dee ma dhammaanayo. Waa jirkeenu ku jira, waa la dhimanayna.
Jira, waa sidaa.
Qofku markuu dhinto unbuu ka go'aya.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Absolutely. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka Khadray, adiga heesahaagaad qaado, mid adiga si gaara kuu taabanaysid oo aad adigu codsatay, iska daa marka qofka intaasoo suugaanoo la dhig, annagaaba kuwaanu dhegeysanaad qaado, marmarka qaarkood dee madaxa la ruxno, dee qof kastaaba wuu la qiiroodaa. Marka abwaanku kuwa kuusoo dhiibay adigoo dee u baahan, haddii Alla isku beego, taasi waa gaar. Laakiin tu aad adigu codsatay ood ku tiri, aad tiri abwaanka, ama uu adiga kaa fahmay, ama aad adigu tiri waxaan rabaa heestaas, dee maanta arrintu kacsan tahay badda, ma jirtaa oo heesaha
Horta wallaahi Caashay, runtaa fiican mogta. Anigu heesta intaan u qastiyey aan sheeke qofka u geeyey ma xasuusto. Laakiin wax kasta oo la tirinayay waxay taabanayeen bay ahayd.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa inaan anaga u sheegtay oo kale ayuunbay ahaayeen oo abwaanku ka hadlayay.
Qaaday.
Laakiin dee horta waana la yara xishoon jiray mogta.
Waa run, dadkeenu hore.
Oo Maad oranahaynba markiina waa la yaryaraayo.
Waa run.
Ma oranaysid kaalayo heestan iiga samee, arrintaa iyo arrintaa iiga samee, oo waxaaga waad la laabanaysaa, waad qabsanaysaa.
Ii samee, Waa run.
Hase hatee wixii la sameynayeyba anigoon odhanba ayuunbay taaban jiray.
Allahuma baarik, maasha Allah, tabaarak Allah. Heestan way iska xaaladuun qisadeeda, bal iyadana waa laysku qabsadaa, muran badan baa ka dhaca.
Heestaasi, heesta horta ninkii sameeyey wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Nin Cali Sheekh la yidhaha baa sameeyey. Inantii loo sameeyeyna Ingiriiska ay ku dhimatay.
Allah u naxariisto. Haye.
Waxa weeyaan inantaas Shams in la odhan jiraan malaynaya magaceedii. Ninkaas Sacuudiguu joogay, inan aada u qurux badan, qurux badan, qurux badan, oo weliba family aanu dad fanaaniin aanu isku family nahay ay la walaal tahay ayuu heesta ninkaasi u sameeyey. Intii anigu aan shaahidka ka ahaa, markuu heesta sameynayay uu dhiibayay, inuu gabadhaa u sameeyey ayuu noo sheegay. Heestan Axmed Cali Cigaal baa laxanka saaray. Gabadhana wuu jeclaa Cali. Ha.
Abwaanka
Abwaanku, ha, abwaanku inantuu jeclaa. Sacuudiguu ka shaqayn jiray, markii dambe wuu ka yimid, iyana Sacuudigay deganaan jirtay beriga. Sanadkii hore ma aqaanadu, ilaa 2 sano ka hor ee inanta halkan ku dhimatay.
Allah, Ilaahay u naxariisto.
Sidii sheekadu ay ahayd.
Ay ahayd.
Marka xaaladun saas ahayd.
Xaaladun inantaasay ka hadlaysay.
Laakiin xaaladun xagga dambe bay aniga iga soo geli jirtay.
Ha, I don't know, waxaa la oran jiray qasab oo khatra wey. Adigu bay kugu soo kala jiidan jirtay. Sida heesta kale iyadana maxay ahaydeen, dadkoo dhami ha wariyeen. Heestaana waxaa la yidhi Khadraa iyada laftirkeedu ku dacalowday.
Saasa.
Ha, sanu yeelna.
Wallaahi heestaas horta riwaayad bay ku jirtay. Riwaayadiina ma xasuusto, laakiin Joof, Maxamed Jaamac Joof baa noo dhiibay heesta riwaayadda. Aniga iyo Khadiijo Fooday iyo Baasto nin la yidhaha baa ka heesay. Riwaayadda markaa inuu Maxamed Jaamac Joof lahaa u malayn maayo, laakiin nin abwaanoo kalaa lahaa, laakiin Maxamed baa aniga na xafidsiinayay ya. Marka dee sidii un baan ku qaaday, waana un xiliyadaa.
Waa sax.
Un xiliyadaa.
Waa si wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Waxaad heestay waxay ahayd inan baa soo codsatay, yay ku dhicin ilmadu dhul abaarsadee isha sacabka mari. Heestaasi kole iyada laftarkeeda berigii la hayay baan u malaynayaa inay dhegeysan jirtay. Bal markaa heestaas in yar taariikhdeeda haddaad inoo dulmarto.
Heestaa horta wallaahi taariikhdeeda waxaa sameeyey ninka Allah u naxariistay Yamyam, iyo laxankana waxaa sameeyey Axmed Gacayte, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto labadooda.
Sheekadeedu saxa wallaahi anu magaraya, laakiin waa jacaylun. Kulle markii lai dhiibay jacayl ahaan, hees jacaylun lai dhiibay Uun bay ahayd.
Lagugu dhiibay.
Anigu xataa berigaa experience badan maan lahayn oo ma sii sheeg sheegi karo, laakiin dee midhaheedaad ka garanaysaa.
Waa run. Waxay ka turjumaysaa, ka hadlay garanaysaa.
Waxay Aad ka garanaysaa. Yay ku dhicin mado dhinac baashatay isha sacabka mari, yani waad dareemaysaa una deena jacayl ka hadlaysa, Caashe.
Si wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waan kusoo dhaweynaya Khadraay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxaagu ha raago biidnillaahi kariim, insha Allah. Dee kolleyba kala dhamaysan mayno.
Kala dhamaysan mayno,
Halkan halkan markaynu ka baxno ayaynu inagu ahaan break u jeedinayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waad mahadsantihiin walaalahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Khadri haddayn mar labaad halkan ku heli weyno.
Wadankiibaan intaan anigu xamaamada qaato ugu tegi doonaa biidmillaahi kariim. Markaasaan idinka soo miiri doonaa insha Allah, miidda inooga soo dhuraya haddii Ilahay ka dhigo. Intaynu mar dambe hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Khadra Daahir iyo Suleer Axmed dhammaantayo sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.